Alberta, Edmonton, Calgary.
Niyo maad Iska maad Scarborough geysid, Scarborough gey, meesha ha geyn Calgary.
Anywhere. Scarborough waa iska Toronto, Toronto waa.
Toronto geede, Toronto ama meeshan maxay ahayd cusub? Maqrab mayahay Maqrab meel meesha Kanada 10 cishaan soo joogo maba xuma, laakiin waan yara qabo mooyaane.
Ah,
Meel cusub oo Makrab la yidhaha baa jirtaan malaynaya magaceeda.
Markham, Markham.
Markham, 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 ha. Markham.
Markham iyo Scarborough waa is saaran yihiin.
Way isa saareen, exactly, halkaasaan kusoo degay, halkaasaan.
Ah, dee xagga reerkaa degan soo ma?
Okay, adiga xaggaaga reerkaaga.
Reerkaaga.
Aniga may faamigay jooga, faamigayga
Ciddiinaa degta xagga Scarborough aad degantiin iyo Markham iyo wixii xag ka ah baa degantiin.
Ha, exactly, ha, waqooyiga imika.
East of Toronto aad degantiin, reer waqooyiga.
East of Toronto, ha. Meesha kale waa tegay, laakiin waa yaraa cabsi cabsi. Maxay ahayd meeshii saddexda fooqee dhaadheera ku yaala mise labada fooqee dhaadheera maxay ahayd ee Soomaalidu u badan yihiin? Magaceygu waan iloobay.
Dixon, Dixon, Dixon.
Dixon, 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 exactly, Dixon, Dixon. Halkaasi maxay noqonaysaa?
Iyo halkaasaa fiican oo guryo Hindi baa iskalo iyo Soomaali baa iskalo, waa la helayaa. Marka waxaan weydiinayaa de meeshaas waa loo kirey karaa meeshaas oo kale, okay.
No, halkan laakiin gaagu baan ku badnayn.
Waa gang annaga hadda shaqadeen maaha, maalay madaxa geliyaan rabnaa, waa gang ku badan yahay, of course.
Abidjaana meesha intan maalin aroos tagnay baan yidhi harka rasaasanaya, cabsi cabsi bay nagu
Waa
cabsi cabsi bay ka
Meesha haddii lagu bato waxaa waa dhibkaasaa imaada, waa lagu batay, waa lagu daahay.
Laakiin meeshaas way fiicantay, waa very clean, waan ka soo helay wallahi, way wanaagsan tahay. Maybe inaan imaado may ina soo yaro noqo insha Allah.
Ah, insha Allah.
Insha Allah adiguna waad iman doontaa waxaa
Thank you, brother. I appreciate it. Insha Allah. Allah, thank you. Hey, brother, thank you. Aad u mahadsantahay. War haye reer Toronto, step up sameeya. Haddii aadan kor soo qabsan karin, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga WhatsAppkiisa igala soo xiriir, luuqa igala soo xiriir, fadlan. Reerka usbuucan bay imaanayaan insha Allah. Waxaan rabnaa reerkii wax Toronto kusoo dhaweeyo, guri usii kareeyo, qarashka annagaa bixinayno, qarash kuma saara, culays kuma saara. Waxa waaye waa kaasa nambarka, waa kaasa lasoo qoray nambarkaas, WhatsAppkiisa igala soo xiriir haddaad Toronto joogtid, haddaad Alberta joogtid, Edmonton. Haddaa arrintaas wax nagala qaban kartid, qarash lagaama rabo, waxaad naga caawinaysaa keliya inaad guri nala karaysid. Simple as that. Wax guri nala karayaan rabnaa. Marka dee aawa dadkii dhahay xabadka tumanayo, dhahay annaga baa joogna Toronto, community weyn waayo, aawe sidii Canadian boy hal qof oo soo istaagay airportka loo waayay miyay iska noqotay, ama hal qof oo isbitaalka ugu tago lewatii asagoo la sido oo la laalaadinayo isbitaalka oo kasoo hadlay dhowr beri aamusnaayo hadli waaye ya. Bal hadda markaan waa laydii ogol yahayo, dee wax cidda ku dhegan maahan, cabsi iska daaya. Yaa ciddaa ku dhegan hadda? Wax dee ordaya ma aragteen? Yaa dee soo dhaweeye, waxaa cabsanine. Qof iyo laba maaha, waa lix qofood weeye, six people waaye. Ya intaas baan idinkaga tegaynaa, dee wax kale idin mahaynaya. Marka nambarkaas WhatsAppkiisa waa igala soo xiriiri kartiin qofkii hadda aan rabin meeshan public inuu isku soo magacaabo. Iyaga magacooda maxaa ka wadaa? Iyaga magacooda anon iyaga magacooda maxaa ka wadaa? Magacyadooda maa lagu siinayaa? Maya, magacooda laguma kareenaayo, waxaa lagu kareenaya qofka magaciisa lagu kareenaya. Hadii magacooda loo ogolyahay magacooda waan siinaynaa, no problem. Laakiin dee reference iyo previous landlord la wacaayo iyo balaayaa loo baahan yahay. Marka qof baa la rabaa inuu mas-uuliyaddaas qaado oo dee guriga la isu kari jiray. Imisaan guriga u karin annaga?
War imisaan idiin karayna guri? Cida guri kuraysaan is ogtihiin ya. Soomaaliyey.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Iyo war walaalka seeta?
Soo dhow.
Waa dhawaa. Iyo war familka ka waran? Wax ma qabsanaa?
Maxaa dhahay? Hadda maa timid?
Haa. Laakiin faamilkaana hore ula
Malak caawana maada joogi miya? Intee hadlaya?
Ma joogo hadeerahay.
Haddaa timid, horena ka soo qabsatay?
Haa.
Intee joogtaa?
Yurub.
Reerka waxaan u raadinaynaa wax reer Toronto oo soo dhaweeya, usbuucan bay imaanaya insha Allah.
Hadduu Alle, maasha Allah.
Wax reer Toronto oo reerka soo dhaweyn karo oo guri u kareyn karo, lacagta naga baxsanayna mataqaanaa, taasaan raadinaynay.
Wallaahi horta reerkan waa u duceynayna iyo wiilkii inuu guuleysto. Insha Allah hadduu Ilaahay u fududeeye. Haddii la caawinaya xaggaaga baan soo maraa.
Ha, nambarkii waa qoran yahay, nambarkii soo qora.
Maasha Allah.
Waa kastaa nambarkeyga iyo magacayga. Nambarkaas WhatsApp uu leeyahay nambarkaas. Qofkii ila soo xiriiraya nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriiray insha Allah. Anaa soo dhaweynayo. Naciimo Darwish, ma soo qabsan kartaa? Waa raadinaynay wax na caawiye.
Maasha Allah. Ilaahay raxmaanka ha isku keenayo waa nabada. Ayo nabada Ilaahay ha isku keeno.
Nambarkaas save gareyso ama screenshot ka qaado.
Insha Allah.
Nambarkaas igala soo xiriirtaa. Waa maasanta walaasha. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Gabar baa tiri anaa ida caawinayo, marka waxayna tiri wax yarana la isugu waa ku sugaynaa, no problem. Soo dhawow Nicmo Darwish, darwiishadda. Darwiishadda iyo geesnimada waa isku naqaanaa. Soo soco walaale, soo soco in adeer. Wareede awe, soo soco walaalay. Waxaa la cabsanayaa miya? Odayga adeerka u ahayd warkiisna sii. Kee waa odaygaas? Kee waa odaygaas? Saare Nuur, odaygaas ma baqaani. Odayga kaa maqan kee waa? Xanuunkanayaan booyaab ii gooyey. Adeer umiya canuga awowaan u ah, aabihiisna adeer u ah. Bad.
DNA-gii way soo noqotay. Ballanta beri waay. Waasa cunaya yaa yaqaan alaabtaasa cunaya Axmedow. Sabuul mataqaana? Sabuul. Cuntadii reer Gabiley, wow, masha Allah. Gabiley meel beera le waa qurxanta, waa tegi weliba dhinacaas Gabiley iyo inta udhexeyso meesha xuduudeeda, meel magaceeda, meesha xuduudda magaceeda muxuu ah? Ya meesha xuduudda magaceeda ii sheega. Wajaale, eko eko eko, Wajaale iyo Gabiley inta udhexeyso, maasha Allah, beera miira waa aad ay ugu baxdaa galeyda, dhul beereed waa. Carabsiya waa soo sokaysaa, Carabsiya dhinaca Hargeysa soo xigtaa, iyadoo dhul beereed waa. Warba dhulkaada dhulkan gawaanka waxba kama baxaan nawaalin saaro nawaalin adeere kashigiisa gawaan waayo. Dhulkan laga hadlaya dhul deex waaye, dhul deex oo waadiyaal iyo toogi maraan waaye, caadi iska dhig. Aniga inta Hargeysa ka soo baxan Gaalkacyo imid, marka caadi iska dhig, ay gaadi aniga ya. Hargeysa inta kasoo baxa ilaa Gaalkacyo imid, marka hay waabsan yahay, carada waa kala aqaanaya. War aawa gabadhii balamise daruushadii aawa daruushaday maxaa tahay? Waad caawinaa isana. Aawa gabadhii Canada ka caawin, Toronto ka caawinaya. Naciima, intee baxsatay? Adaan kuu fadhiyaa meesha aniga, soo qabso gacanta waa kusoo diray, soo qabso saaxiib. Hadaa goysana waa gooyadhaya, keligaa ma goysid, dad badanaa baxsadee. Baasha markay run timaad waa kala baxa mugdiwaada ya. Reer booja dhan waa baxayan, alla yarxam. Ay langare waa langare lima hadii waayo waxay ka baxsan weysaa la sameynaya, caadi waayo. Inda buluuga loo dirayaa, indha buluug iska celiyaa leeyahay yo, indha buluuga loo dirayaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayaan ogsalaan reer Toronto, step up baa laydinka rabaa, kor isku soo qaada. Reerka usbuucan ay soo baxayaan, wax naga caawiyo guri kiraahan baana, lacagta naga bixinayno, wax guri nala keliyaan rabnaa, wax guri nala keliyayaan rabnaa reer Toronto. Haye, please and please, reerka balantii ugu dambeysay beriyay leeyihiin, insha Allah. Waxay u badan tahay in la yidhaahdo Talaado, Arbaco, Khamiis mid baxa. Airbnb, you know?
Airbnb waa iska hotel same. Waxaan in la helayo. Airbnb waa la helayaa, laakiin qaali waaye, hotel oo kale waaye, daily-ga lagula xisaabtamaya ama monthly, waa qaali, ratekooda aad u kacsan yahay.